Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Aad aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabta. Diinteena Islaamka waxaad moodaa aayadaheena iyo axaadiisteenna qaybo ka mida mujtamaceena fahamkoodu inaan weli si wacan u gaadhin ama badigoodu aanay aqoonba. Waxaa jira aayad mujtamaceennu aanu malaynaya malaa fahamkeedu inaanu si wacan u wada gaadhin ama aynan kuba dhaqminba badanka, sida badankaa weeyaan mujtamaceenna markaad eegto iyo baraha bulshada iyo arrimaha isdaba maraya. Ilahi subxana watacaala Qur-aanka wuxuu inagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Kuwa xaqa rumeeyey ee iimaan kale ee mu'miniinta ah waa inaga, hadalku inaga nagu socda. In jaa'akum faasiqun binaba, haddii qof faasiq ahi uu war idiin keeno, uu qof war idinla yimaado, intaydinaan warkii iska qaadan, intaydinaan warkii cid wax ugu geysan, intaydinaan warkii sii faafinin, qiila waqaaladii waa la yidhi kutirkuta, intaydinaan sii wadwadin, fatabayanuu, war iska hubiya, xaqiijiya, ka salgaadha. Hadalkana leeyahay qofkan baa yidhi ama waxan buu sameeyey laleeyahay, ma sameeyey mise ma yidhi, iska hubiya. Haddii laakiin aad iska hubin weydaan, waxaa dhacaysa an tusiibuu qowman bijahaala, inaad dad ama ciddii warkan laga faafinayay ama arrinkan laga sheegayey inaad dhibaato u geysataan. Af iyo adinka doontaba dhibto ha ahaato, mid gacan aad u geysataan ama mid afka aad u geysataan, aad caydaan, aad falgaadiisaan. Hadhow tole markaa arrinka idin caddaaday laydin yidhahdo war sidan maahayn, sidan baa arrinku ahaana, fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, kadibna aad ka qoomamaysaan wixii aad samayseen. Aayadda waxaan filayaan si wacan isula fahansannahay, badigiinu waa maqasheen, laakiin ku dhaqankeedu wuu inagu yaryahay. Baraha bulshada dadka wax ku soo gudbiya way kooban yihiin. Dadka lilaahida iyo Ilaahay dartii wax ugu soo gudbiya ama waxaanay soo gudbinayaan ajar iyo xasanaad ka raadinaya, isla bulshadana wax ku tara, aakhirana idinkaa idin nafacdo, aad bay u kooban yihiin. Kow, laba, maamayo Soomaaliyeed baa jiro oo aad moodo inaynan xataa maamaayeenaas hadalku nuxurkooda aanu inoo dhaadhicin. Waxaa jirta maamaa tirahda hadal ninsi uu yidhi ninsi uu qaaday. Waxaa jirta maamaa tirahda hadal waa murti, tirahda hadal waa mergi, waa mergi oo baalkii loo jeediyo. Waxaa jirta murti tirahda xaaja nin la toosani nin la tuur leh. Hadal adiga kula toosan oo macne rasmiya kula leh ayaa qof kale tuur leh la qallooca. Waxaa jirta maamaah aayaddan fahankeeda inoo soo koobaysoo tirahda si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yihi. Sixirkanu naqaaniyo qofka la jaanjaami jiray, qofka sida xun wax u sheega ama hadalkii la yidhi qalqalloociyaa wuu ka daran yahay, wuu ka halis badan yahay. Waay biniaadmiga Ilaahay subxana watacaala siduu u abuuray way kala aragti duwan yihiin, way kala fikri duwan yihiin. Inagoo toddoba meelood ka wada soconaa, saddex meelood isku diidannahay. Waa suura labadiinuba inaynu saxsannahay oo xarafka W anaan xagaa ka taagan, anaad xagaan ka taagan tahay. Waa suura in isla xarafka W uu qof halkan ka taagan yahu e u arkayo ama iida af Ingiriisiga, qofna uu xaggan ka taagan yahu lambar 3 u arkayo. Isla hal xaraf baynu afar fikradood ka kala qaadan karnaa. Waa suure, waa dabiici, biniaadmiga way ka dhex dhacdaa. Hadal kastoo markaa la yidhaahdo, erey kastoo la yidhaahdaa, dhinacyo badan oo la iska taagaa buu yeelanaya. Dhankaa marka laga eego saa weeyaan, dhankaa marka laga eego saa weeyaan, dhankaa kale marka laga eegana sidaa weeyaan. Hadallada markaa dadku ay yidhaahdaan baraha bulshada ama dadka waraysyada laga qaadiya arrimaha dad u fiirsato, hadalkooda waxaa laga soo dhex saaraa sagaal qodob. Hadduu erey weedha qofkaasi yidhahdo ku saxan tahay, hal weedh oo macnayaal kala bixin karta ama wejiye kala yeelan karta ayaa hadalka lagala soo dhex baxaa. Taasaa la falanqeeyaa. Kadibna waxaa meeshaa ku baabaada fariintii uu qofkaasi gudbinayey iyo qofka sumcadiisiba, saasaa lagu baabi'iya, taasaa la qaadaa dhigaa. Kadibna waxay noqotaa nabar ku yaalla kii berigii sidaa yidhi miyaanu ahayn. Anaa tusaale suuqii soo qaadaya. Aadanka YouTube-ka jooga ee YouTube-ka jooga iyo podcastkiyo iyo aadanka TikToka jooga waa kala laba aadan. Qofka aadan TikToka qura ka yaqaanaa wuxuu u yaqaanaa calmaani diinta dura, Ilaahay kusoo taagan oo ku kakan, edab daran, ummadda waalaya, reer galbeed aragtiyahooda gada. Qofka YouTube-ka joogana aadan sahanka aan ahay caadiga ah buu yaqaanaa. Podcast baan soo duubaa, podcastka qofka dhamaystay fikraddii aan gudbinayay waa ila fahmaa. Qofka pointi igu diidana si aqoomaysan buu ugu naqdiyaa commentiga. Hadal podcastka kamid baa la jaraya, TikTok baa la geynaya, millions baa daawanaysa, millions, millionskaasi dabeetana aniga igu soo kala jeedinayaano imaagayaano, waa kan, waa gaalo, waa calmaaniyo, waa hadal lasoo kala jaray. Yani waa tusaalaha ugu fudnaan idin siin karayo. Dabeetana ma aha hadalkii aan lahaayoo qura la naqdii maaye, ilaa xataa aniga noloshaydiiba calaama su'aal gelaysa, karaamadaydii, iimaankaygii, insaaniyadaydii, waxaygu dham calaama su'aal bay gelayaan. Heer dhalinyarada in badan oo kamid ay yaqaanaan calmaani iyo gaal inaan ahay. Dhibaatada waxa weeyaan qof aan idinkana idiin danaynin ee reactionka iyo hadalhayntaa doonaya, anigana karaamadeydii ku xadgudbaya, iyo anigoo qura maaha, mujtamaceena in badan oo kamid oo dadkeena waxgaradka hadalladooda intu soo kala jarjaro idin keenaya. Hadalkaa lasoo kala jarayna waa adiguna waad og tahay oo lagu tilmaami maayo, ilmo yaro carruura ma tihid, in hadalkan ay waxna ka horreeyeen waxna ka dambeeyeen, ee hadalkan lasoo jaray ujeedda loo soo jaray. Waxaa jira hadalkan lasoo kala jaray aan idinku xasuusiye, aan tusaale idinku soo qaatee. Ninbaa salaad buu tukaday markii ugu horreysay baa noloshiisu salaad tukaday, anaa caraba buu haban filaya.
Deetna masaajidkii markuu saa u galay baa wuxuu la kulmay Allahu akbar markuu yidhi sheikhii akhriyay fawaylun lilmusalliin, fawaylun lilmusalliin ahaa, jiqba buu noqday, iskaba baxay. Marba haddii Ilaahay na leeyahay waa hoogteen kuwa tukanayo, waxaa hoogu sugnaaday qaar tukanaya, dee maxaanu ka tukanayna? Aanu iska baashaallo, iska raaxaysano, kulliba hoog baa noo sugnaaday. Qofkaas muxuu ka degdegay? Intii ka dambaysay aladiina hum can salaatihim saahuun, aladiina hum yuraa'uun yamnacuuna almacuun, dadkan la tilmaamayaa wa ayo buu ka degdegay. Dadkan la tilmaamayaa wa ayo ayuu qofkaas ka degdegay. Deetana salaaddii saasuu kaga baxa. Waxaa jira maalin aan keenay su'aal ahayd shareecadii arrimahaasaan ka hadlayna, isku xukunka shareecada. Marka waxaan idhi waniba shareecadii waa sax, waynu isku xukumaynaaye, laakiin dhaqangelintii markay noqoto sidee baynu u dhaqangelinaa? Jawaabba markay timi sidii nebiga iyo saxaabada. Nebiga iyo saxaabada xilligoodii ma joogno, wax badan baa isbedelay, gacanta laynagula jiraa. Boodhkaas dhan baan ku faahfaahiyey caqabadahan sidee baynu uga gudbinaa. Waana barnaamijkii u dambeeyey isla YouTube-keenan aan soo dhigay, TikTokan aan soo dhigay, aan kaga hadlayay dhaqangelinta shareecada, sidee baynu isugu dhaqangelinaa, iyo hadallo kale oo lamida inta la qaaday ayaa baraha bulshada la geeyey oo la jarjaray, iyadoo noqdin lagu samayn jiray. Subxaan Allah, walaalayaal, diinteena baa halkan lagu xadgudbayaa. Qofkaasi diintana uma turayo, ummaddana uma turayo. Anigana sumcaddeydii iyo karaamadeyda ku ciyaarayay, diintana wuxuu ka dhigayaa dadkeeda inay kasoo horjeedaan. Anigoo nin muslimaa buu ka dhigaya inay diinteedii kasoo horjeedo, oo diinna uma hiilinayo, ummaddana waa khalkhalinaya. Sida awadeed waa mahuraan maanta oo kale. Boodhkaas dhan baan ku sharaxay qodobkaas, saacad iyo 18 daqiiqa inuu yahay baan filaya. Boodhkaaskii markaan sii daayay hal qof iguma qabsan. Hal fikradu ma ku kala aragti duwanaan. Dadka qaar waxay qabaan warniyo dagaal ayaa caqabadahan meesha lagaga saari karaa. Anna waxaan leeyahay war maya, xal siyaasadeed oo xeeladaysi ah oo caqli iyo cilmi aynu isticmaalayna aynu meesha kaga saarno. Taas waa lagu kala aragti duwan. Ninkii waadan aanu dagaal baan u arka waa fahmi karaya doodiisa, waa dood saxa, laakiin waxaan leeyahay dagaal diyaarumanin arrimo noocaas ka kaalay. Pointiga imika uma socdo. Yacni YouTube-kii markaan ku sharaxay, podcastka markaan ku sharaxay saacadii 18 daqiiqo, qof igu qabsaday naadir buu ahaa. Fikradda xooggii xeeladaysun baa la isku hayay. Laakiin TikTokii calmaani baan ka hay, saacadii 18 daqiiqana ma keeni karo. Maxaa waxaa sababay? Inaan yaro hadalkaygii soo kala jarjarayo, ummaddii iyo anigii na kala dhex galay oo noo kala adeegay. Marka ka dhalinyaro ahaantiina, war haddii hadal lasoo kala jaray laydinku keeno YouTube-ka, TikToka laydinku keeno, weliba dhalinyarada TikToka joogta, hadal lasoo kala jarjaray laydin keeno, war iska hubiya intaydnan cid durin, intaydnan qof karaamadiisa ku xadgudbin, intaydnan qof xaq ka gelin. Fatabayanu, Ilaahay baaba inalaba waxaad moodaa aayaddani waaqiceenan saxaafaddu ay xadhkaa goosatay inay si 100% ugaga habboon tahay waaqiciyadii hore muslimiinta. Oo muslimiintu berigi hore ummaddu isumay furnayn, saxaafadan iyo wararka iyo kutargitoontu sidan may baahi jirin. Maanta laakiin qofka doonaya inuu sumcadda kaaga ciyaaraa, hal xogoo yaruu kaasoo gudbiyo ama meel ka shuglaada waxaasu sameeya ama saasuu yidhi ama hadalkaaga lasoo kala jaro oo laysku kabkabay ayaa ku filan inuu sumcaddaada iyo karaamadaada dilo. Malaayiin qofna way arkayaan, malaayiin qofna way arkayaan. Marka maanta waxaad moodaa inay mahuraan si gaara inoogu sii tahay inaynu fahanno oo la falgallo macnaha aayadda Ilahi subxana watacala uu leeyahay: in jaa'akum faasiqun binaba, war haddii uu qof faasiq ahay war idinla yimaado, fatabayanuu, waar iska hubiya, ka salgaadha, iska xaqiijiya, an tusiibuu qowman bijaala, si aydinaan dad idinkoo moogan aydinaan dhibaatiyaha gardaamo ugu geysan, mid af iyo mid adinba, kadibna waxa aad samayseen aydinaan ka qoomamay. Iminka barnaamij kalaan u dhiganayaa ee kan kaga hadli maaye. In badan meelaha waad ka artiyadoo leeyahay Aadan waa calmaan, Aadan waa caynkan, isaga iyo Burgal waa laba calmaaniyo, waa kan uu soo bixi kari lahay waxaynkaas. Maalin dhaweyd barnaamij maalin ka soo dhigay, almost 600,000 qof wax ku dhow baa daawatay. TikTok, YouTube-kana wuu yaallaa. Barnaamijkan waxaan kaga hadlayey, waxaa warni isku xukunka shareecada markay noqoto, qodobka iyo qodobka iyo qodobka iyo saasaan aaminsano, saasaan halka u arkaa, waddadaasi aniga waxay la muuqataaye, bal intaa aan sheegay wax ka duwan qofkii keenayo, bal miiska kaalayo, ummadda usoo bandhig. Ilaa iyo hadda waa maalinkii lixaad, 5 maalmood baa kasoo wareegay, waa maalinkii lixaad maanta. Ilaa iyo hadda ma hayo qof intuu yimi igu halkaa halkaasaad ku khadantahay, halkaasaad calmaaniyad ka dhex wada. Waa in igu raacday oo igu tiri xeeladaysiga iyo in tiri anagu dagaalkan aaminsanay dadkii kommentiyadaan ka akhriyaya cid labadabana waa laba xaaladood aan fahmi karayo, wala anigu xagga dagaalkan ka soo horjeedo cid ugu haysatay may jirin. Maxaad ka fahantay inta aadankii calmaaniga ahaa, aadankii diinta ka soo horjeeday, aadankii lagu sheegay lagu yiri wuxuu diidan yahay Ilaahay shareecadiisa in laisku xukumo, wuxuu diidan yahay siyaasa alislaamiya inay taliso? Meeyay aadankii? Dadkii waxaa faafinayay, waxaa wadwaday, kala wadwaday, meel walba ka ridayay, barnaamijyada ka diyaarinayay, iska dhigay dad diinta u adeegay inay yihiin, subxaan Allah, walaalayaashahayay meeye? Kuma diganayo, waan ogahay wax lagu digta ma xataa wax lasoo qaada ma istaahilaan, laakiin meeye? Waan tahay, waan qodobeeyey, war pointiga iyo pointigaa saasaan qabaa, halkaa iyo halkaa saasaan ka qabaa, saasaan ka qabaa, laba qodob baa soo baxay: ama shareecadii xoogga lagu dhaqangeliyo ama xeerada lagu dhaqangeliyo. Xoog anigu maanta ma qabiyo, dagaal waanan sababeeyo, barnaamijkaasaan ku sababeeyey. Xeelad baan qabaa, xeeladiina saa iyo saa iyo saasaan u qabaa. Meeye maanta dhibaatadiina haysta? Waxa weeyaan waxaa barihii bulshadeena la jooga oo dadkii aanay ummaddii waxba uga sheegi karayn oo Dadkiini wax aqoonka ahaa, dadkiini wax aqoonka in badan kamid way iska aamusan yihiin. Limaada? Laana stresskan iyo buuqan inay galaan ma doonayaan. Maxay u aamusan yihiin? Qof aan xalna keenaynin, arrinkeenna aan ahayn, aqbalkeenna aan ahayn, xal aan keenayn, qofka soo hadlana afka iskaga duubaya, diintii Ilaahayna adeegsanaya. Subxaan Allah, walaali, reer galbeed baa lacag soo siiyey. Markan su-aasha iminka keenaan, labadaas su-aalood hordhigay, dhammaan dadkii igu lahaa calmaani baati intay ka tira leegyihiin bixadaafiirihim meeye? Aaway calmaaniyaddii? Shareecada saa iyo saas un baynu dhaqan gelin karnaa baan idhiye. Nina dagaal buu qaato, wuxuu anigu wax walba lagu waayo dagaal baan qabaa. Nina wuxuu yidhi taadaasan kula qabaa. Meeye dadkii lahaa Aadan Saan baa calmaaniya? Waxaa idinku leeyahay oo mar labaad idin leeyahay oo mar saddexaad idin leeyahay, war marka hadal la idiin keeno, qof baa hadalkiisa lasoo kala jarjaray ama qof baa sidan yidhi la idiin keeno, war fatabayanu, aayadda Qur-aankaa soo xasuusta. Marka cidi war idiin keento, fatabayanu, waar iska hubiya, iska xaqiijiya, an tusiibuu qowman bijahala, si aydinaan dad idinkoo moogan hagardaamiyo dhibaato ugu geysan ama aydinaan ugu xadgudbin, fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, waxaad samaysana aydan ka qoomamayn. Asalaamu calaykum raxmatullah.